Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dagaalkii ugu cuslaa abid oo ka socda galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo saraakiil caan ah oo lasoo wariyay in dagaalkaasi ay ku dhinteen. Ciidanka Somaliland oo shaaca ka qaaday inay qabsadeen deegaano iyo saldhigyo waaweyn oo huwantu ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo magaalada Laascaanood qeybo ka mid ah oo ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Haddaba dagaalkan khasaare noocee ayuu dhaliyay? Maxaa ka jira in huwantu saraakiil iyo askar badan maxaabiis ahaan looga qabtay? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilligan si toos ah uga soconaya. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan si toosa idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo tiro xildhibaano ah oo ka mid ahayd saaxiibadii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ka waday mooshin ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Haddaba Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiisha NISA oo si weyn magaalada Muqdisho uga dhex baadigoobaya xildhibaanadaas, iyadoo oo lasoo wariyay in sawiradooda iyo xogta magacyadooda la dhigay baraha koontarool ee magaalada Muqdisho si gacanta loogu dhigo kadibna xabsiga loogu taxabo. Haddaba xildhibaanadaasi waa kuway, meeqa ay yihiin, maxaase ka jira in xildhibaano waaweyn oo caan ka ah baarlamaanka Soomaaliya in ay ku jiraan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dagaal culus ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaysa. Dagaalku waxa uu ka socdaa dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lasoo warinayaa iminka in dagaalku uu dhaliyey khasaare culus, iyada oo ilaa iyo hadda aan tirkoob rasmi ah lagu sameyn khasaaraha guud, balse wararka hordhac ayaa sheegaya in khasaare ba'an uu jiro. Ciidanka Somaliland ayaa iyagu sheegay in guulo waaweyn dagaalkaasi ay kasoo hoyeen. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen inay gacanta ku dhigeen saraakiil caan ah iyo askar badan oo kamid ah kuwa huwanta, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ku sugnaa. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale soo wariyey in ay la wareegeen saldhigyo iyo deegaano muhiim ah oo ka agdhow deegaanka Magaag oo dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool markaasi kaga beegan. Ciidamada huwanta ayaa lasoo wariyey in jabkii ugu cuslaa markan uu gaaray kadib markii ay waayeen gurmad uga imaanaya dhankaas iyo magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo iyagu ay ka sugayeen. Ciidanka Somaliland ayaa gurmadkaasi ka hortagay kadibna jidgooyo ku sameeyey, iyaga oo markaasi ay u suuragali weysay inay soo gaaraan goobta uu dagaalku ka soconayo. Kaliya waxaa u suuragashay inay dib ugu laabtaan halkii ay kasoo baxeen oo ahayd magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dadka deegaanka ee reer miyiga ayaa si toosa u sheegaya in iyagu ay arkayeen ciidamada huwanta oo si toosa cagahooda uga baxsanaya goobta uu dagaalka ka soconayo, waxaana ciidamadaas iyagu ay si toosa uga cararayeen miyiga fog ee gobolka Sool, iyagoo iska tuuraya qoryaha nooca loo yaqaano AK-47. Waxaa la sheegay in askartani ay u badnaayeen dhalinyarada aadoodu ay aada u hooseyso, kuwaas oo iyagu qoryahaasi loo soo dhiibay, kadibna markii xabaddu ay bilaabatay iyaga qoryaha iska tuuray, halkaas ayay ka carareen. Ciidanka Somaliland ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan laba sargaal oo darajadooda lagu kala sheegay midna inuu yahay laba xidigle ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Puntland kana soo jeeda beesha Dhulbaante, halka midka kalena uu yahay gaashaanla dhexe. Magacyadooda ayaa lagu kala sheegay Dalmar Xaaji Maxamed oo isagu ahaa laba xidigle ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ka tirsan, iyo Siciid Muuse Cige oo isna ahaa gaashaanla dhexe oo ka mid ahaa ciidanka booliska maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Labadoodu waxay kasoo jeedeen beesha Dhulbahante, waxaana iminka gacanta ku haya ciidanka Somaliland. Waxaa la geeyey duleedka Laascaanood, si gaar ah saldhigga ciidanka Somaliland ee xerada Gooja Cadde. Su-aal ayaa halkaasi lagu weydiinayaa, waxaana durba loogu wareejinayaa dambi baarista ciidanka Somaliland ama ciidanka loo yaqaano CID da, kuwaas oo iyagu gacanta ku dhigaya saraakiishan.
Iyo askarta kale ee gacanta lagu soo dhigay si su'aalo ay ugu weydiiyaan arrimaha la xiriira dagaalka iyo xogaha kala duwan ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka magaaladaas ayaa soo warinaya in goor dhoweyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka bilaabmay dhaqdhaqaaq xoogan iyo ciidamada oo si weyn halkaasi isugu diyaarinaya. Shacabka ayaa sheegay in huwanta marka la eego iyagu muddooyinkii u dambeeyay si xoogan ay u dareemayeen niyadjab xoogan kadib markii iyagu ay u suurageli weysay in ay ka guuleystaan ciidamada Somaliland ee dagaalka adag kula jira gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa iyagu waxaa si weyn markaasi loogu sheegayaa in ay loo baahan yahay inay la wareegaan deegaanada iyo saldhigyada gobolka Sool oo huwantu ay kaga sugan tahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxaa lasoo ogaaday in uu amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo tiro xildhibaano ah oo kamid ah kudladii Nabad iyo Nolol, kuwaas oo maalmihii u dambeeyaba ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mooshin ka dhana xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo xubnahan, waxaana uu amarkaasi siiyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay sawirada iyo xogta xildhibaanadan in la dhigay bar kasta oo kontarool oo ku taala magaalada Muqdisho si halkaasi gacanta loogu dhigo kadibna xabsiga loo dhaadhiciyo. Xubnahan waxaa ugu tunka weyn xildhibaanka kasoo jeeda beesha Bursade oo isagu muddooyinkii u dambeeyey kamid ahaa xildhibaanada mucaaradka. Waxaa lagu magacaaba Xildhibaan Dalmar, waxa uu kamid ahaa kutladii Nabad iyo Nolol ee isagu halkaasi kasoo baxay. Sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis ayaa xogaan helina sheegayaan in isaguna uu qeyb ka yahay. Xildhibaano kale oo waaweyn ayaa lasoo wariyey inay ku jiraan xildhibaanada la doonayo in xabsiga loo dhaadhiciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu amarka ku bixiyey in xabsiga la geeyo kadib markii uu sheegay in xubnahan iyagu ay si weyn halkaasi ugu ololeynayeen markaasi in mooshin laga diyaariyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda ayaa halis weyn dareemeysa kadib markii tiradii ugu badneyd ee xildhibaanaha ay kasoo horjeesatay doonayaan in markaasi xilka laga qaado. Markaan Villa Soomaaliya ayaa gurmad xoogan u sameyneysa oo damacsan in dhibaatada ay ka dulqaado, iyagoo markaasi usoo maraya awood ciidan iyo in markaasi cagajugleyn iyo jajuub la isugu daro xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyagu doonaya inay kasoo horjeestaan ama mooshin ka keenaan xukuumadda Soomaaliya. Haddaba si weyn ayaa magaalada Muqdisho looga hadal hayaa arrinkan kasoo yeeray Villa Soomaaliya ee sida hoose loo ogaaday, kuwaasoo iyagu doonayaba in xabsiga ay dhigaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kamid ah kudladii Nabad iyo Nolol ee iyagu muddooyinkii u dambeeyey waday mooshinka ka dhanka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.